Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee TV-ga RTN. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Hoobiyaal geystay khasaare oo ku dhacay degmooyin ku yaala magaalada Muqdisho iyo booliiska Soomaaliya oo ku tilmaamay inay ahaayeen dheemish. Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo maanta laga daahfuray Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay shir ay uga hadlayeen ka hortagga faragelinta Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo: Saddex Israa'iiliyiin ah oo lagu dilay xuduudda ay wadaagaan Jordan iyo Israel. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu dooroon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan.